Waxaa maalintii labaad si rasmiya ay shaqadeedu uga socotaa magaalada Buuhoodle dhismaha waddada wadnaha ah ee magaalada Buuhoodle, taasi oo dhismaheeda la bilaabay maalinimadii shalay ahayd. Waxaana saaka ku mashquulsanaa ka qayb qaadashada dhismaha waddada guud ahaanba shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, iskarogooyinka ayaa daabulayay jayga cad ee lagu dhiso waddooyinka, waxaana si wada jira loo burburinayay dhismayaasha sharci darrada ah ee kusii hadhay goobaha maanta ay shaqadu sida xawliga uga soconaysay. Haddaba waxaanu mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Somsat aanu la dhex qaadnay dadweynaha ku mashquulsanaa dhisidda waddada si aanu wax uga ogaano dareenkooda farxadeed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Sheekeeyaan waddada 6dii subaxnimo baanu shaqada isu taagnay, haddeerna waa 12kii. Si habsamina oo hagar la'aana bay noogu socotaa.
Ka warran, wax caqabadoodii ka hor yimid ma jiraan?
Waxba nagama hor iman. Ilaahay dadu sharaf ka badiyey oo u baahan inay wax qabsadaan baanu aanu nahay. Wax naga hor yimi iyo wax iskaayo hortaagay midnaba jiraan.
Marka hore waxaan salaamaya u mahadcelinayaa Somali Sat.
In yar naga ama ku dhagaaran yahay.
Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa bulshada Buuhoodle ee shacbiga qaaliga ee sida muwaadinimada leh, ee karaamada leh, ee midnimada leh, ee qadiyadda leh uga qayb qaatay horumarkooda, isna garab taagay, iyagoo muujiyey u baahnaanta iyo heellanaanta inay la mid noqdaan dadka qayrkooda higsadaan, inay la mid noqdaan magaalooyinka bilicda iyo horumarka gaadhay ee qaybaha ka mid ah Soomaaliya ee maanta isku tashaday. Magaalo kasta oo qurux leh iyo meel kasta oo degan iyo meel kasta oo amni ka jira waxaa gaadhsiiyey ummaddeeda, waxaa u guntaday oo isku duubnaaday oo isu garabsaday ummaddeedu inay gaadho oo horumar gaadho. Waad ka warqabtaan reer Buuhoodle haddaynu nahay waddadaa wadnaha magaalada dhex marta bilicxumadeeda, caafimaad darradeeda, biyihii wasakhda ahaa ee inta isbedelay oo midabkoodii isbedelay oo dhadhankoodii urtoodii isbedeshay, inaynu mari kari weynay, xataa inagoo gaadiidka wadanna inaynu mari kari weynay oo.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Ugu horreyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumar ka bilaabmay deegaanka gobolka Cayn, waddada la baneeyey iyo ololaha lagu qaaday ee waddooyinka guryihii ka horreeyey qaadarada jiingadaha daarta laga hor dhisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maalintii labaad ee waddada weyn ee magaalada Buuhoodle ee wadnaha shaqadeedii socoto, si aad iyo aad xawli u ah bay u socotaa. Dadkanuna waxa weeyaan waad aragtaan bacadkaasay tuban yihiin. Waxay fahmeen inaan cid waxba u qabanayn, ayagu isku tashadaan, way isku tashadeen, waxbay qabsanayaan, dantooday wataan, cidna waxba ka sugmaayaan. Waxaanu fariin cad u dirannaa cid kasta oo reer Khaatumo ah baanu fariin cad u dirannaa. Waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna u fakera.
Kasoo qayb qaata maal gashada.
99% baynuna xabad baa inaga maqan, xabaddaasuna meelahaasay dhuunyaalaynaysaa, waxba ma oga, laakiin way arkaysaa, wayna soo jeesanaysaa, dadkeeda way u soo jeesanaysaa iyo dalkeeda. Haddana cafis baa u furan inay soo gasho oo horumar ka qayb qaadato oo dalka ka qayb qaadato. Waa soo dhoweynaynaa.
Annagoo ah, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhammaan dadka reer Buuhoodle shacabka, horumarka magaalada ka soconaya, hadday laamiga tahay, hadday garoonkii oo gebagaba tahay, hadday, maxaan ku dhahday, mashaariicda kale ee soconaya ee hadda howlgalkooda lagu jira ay tahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa, waanu ku faraxsannahay. Dee waa Ilaahay mahadi. Waad arkaysaan Buuhoodle oo maanta, waad arkaysaan Buuhoodle oo maanta laami la saarayo, horumarkiisu meeshuu marayo. Hadda kal hore magaaladu siday ahayd iyo waqti xaadirkan siday ku sugan tahay, waad arkaysaan magaalada laamiya. Berrito haddii Ilaahay ma wixii ka dambeeya, dee caalamkaynu la jaan qaadaynaa. Dhammaan, maxaan ku dhahdayey, dadka qurba joogta ah, kuwa dibadda jooga, kuwa dalka jooga, kuwa kale ee, maxaan ku dhahdayey, meelaha ummadaha kale u shaqaynaya ee dalkoodii dayacan yahay, waxaan leeyahay kuwa dalkoodii dayacan yahay soo noqdo kale dalkeena ka shaqaysta baan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsat TV, Buuhoodle.